Mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa kormeer wacyigelin iyo dardargelin howlaha xisbiga ah ku tegay deegaanada Daarasalaam, Degmo Khayr iyo deegaanada Shimbiraale oo dhammaantoodba ka tirsan bariga gobolka Sanaag. Waxaana mas-uuliyiintu deegaanadaasi intii ay marayeen kala kulmayeen soo dhoweyno kala duwan, iyagoo dadka deegaanadaasina halkaasi ka caddeeyey taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye.
Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa una soo dhawaynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhawaynaynaa. Talada uu hayana Ilaahay ha la qabto.
Ka doonayaa waa cod. Codka ayaa la siinayaa, waa meesha taal. Codka waxaanu siinaynaa Muuse Biixi, Kulmiye.
Waxaanu soo dhoweynaa xisbiga Kulmiye annagoo ah shacabka Daarasalaam. Annana diyaar baanu u nahay oo codka iyaga u dhiibanayno. Waana arkaa, isaguna waa arkaa.
Waynu ka midaysannahay, tii baynu diyaar u nahay oo isugu soo baxnay fagaarahan maanta. Ma ballan qaadaynaa inaynu siino xisbiga Kulmiye codkeenna?
Carruurtu waxay u codaynayaan Kulmiye. Ha noolaado Kulmiye, ha noolaado, ha jiro, ha joogo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee kormeerka ku mariyey deegaanadaasi.
Waxaa inoo ballanaa sidii aad idinkuba afkiinna ka sheegteen, maalinta kala baxa jaanis baad haysataan maanta. Jaaniskaad haysataan waxaa weeye codkiinna inaad cidna ku soo saartaan, cidna ku riddaan. Waxaa loo baahan yahay codkiinna ciddii u doorateen oo ahaa xisbiga Kulmiye maalinta kala baxa inaad ku soo saartaan.
Xisbiga Kulmiye waa ogtihiin, in badan waxaa inoo iman jiray xisbiyo doonaya cod oo aan waxba inoo qaban baa inoo iman jiray. Berrina waxaa idiin imanaya oo laga yaaba inay berri idiin yimaadaan kuwii codkeenna ka qaadan jiray, aynu magaaladan ku doorannay ee aynu soo saarnay, ee maalintii aynu doorannay aynoo ku dambayso, maantii cod doonayaan inoo imanaya baa jiraya. Sidaa darteed waa ka digtoonaanaysaan kuwa codka intay qaataan wax waxqabada aan inoo qaban. Xisbigana wuxuu noola diyaar yahay waxqabad, wuxuu noola diyaar yahay waxtar. Qof waliba ha hubiyo maalintaa codkiisa ha siiyo xisbiga Kulmiye, calaamadda iyo meeshuu codka siinayana ha hubiyo.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.